Dowladda Soomaaliya oo sare u qaaday dagaalka ay kula jirto musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta ayaa markii ugu horeysay dabagal weyn ku haysa xubno ka tirsan golaha wasiirada dan qaran, kuwa oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Qaarkood ayaa magac weyn ku leh gudaha dalka waxayna hayaan wasaarado muhiim ah. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal qaybo ka mid ah xubnaha wasiirada ee lagu daba jiro. Mase gaar ayaa loo beegsanayaa oo arrintu waa qabiil, mise waxaa jira musuqmaasuq ay ku kaceen xubnahan? Xogtan ayaan ku faahfaahi doonaa. Kahorta intaana gudagelin, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalka nashir gare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay daawadayaal, xogaha la helaya waxay tibaaxayaan iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya kor u qaadaysa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, in haatan lagu daba jiro xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ka soo muuqday xubno kala duwan, kuwa oo isugu jira agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo iyo xubno kale oo ku eedeysan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin lacag dhan 21 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taa oo la lunsaday intii u dhexeysay sanadihii 2018 ilaa 2022. Balse haatan waxaa soo baxaya xogaha tibaaxaya inay jiraan xubno wasiiraha, kuwa oo dabagal ballaaran lagu hayo, qaarkoodna ay yihiin saaxiibo aada uga dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, oo la soo shaqeeya dowladdii nabadii nolol ee madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ka eedeysan yahay musuqmaasuq ballaaran oo uu ka geystay gudaha hay'adaha dowladda intii uu joogay xafiisyada kala duwan, gaar ahaan waqtiga uu soo ahaa wasiir ku-xigeenka ee xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble xilliga uu kala guur dalku uu ku jiray iyo arrimo doorasho. Sidoo kale xubnaha la sheegay in lagu daba jiro waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ku eedeysan arrimo la xiriira musuqmaasuqa xajka ee sanadkii lasoo dhaafay. Mukhtaar ayaa ku eedeysan arrimahaasi sida warbaahinta qaar ay baahiyeen, iyadoo ay jiraan lacago malaayiin ah oo si gaar ah u qaatay, sida xogaha qaar ee laisla dhex mariyay tan iyo bilihii ugu dambeeyay ay sheegayaan, walow isaga qudhiisa uu beeniyay arrintaasi. Haddana xogaha soo baxaya waxay leeyihiin hay'adaha dowladdu waxay bilaabeen baaritaanada la xiriira arrimaha musuqmaasuqa ee xukuumadda dan qaran gudaheeda, kuwa oo ay jiraan xubno muhiim ah. Al Cadaala wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta muddo dhowr iyo toban sano ah, laakiin sida ay ku sheegeen dadka aad ku yaqaana ma uusan haysan wax hanti ah. Tan iyo sanadihii hore laga soo bilaabo 2021 ayuu tabcday hanti malaayiin ah, isagoo guryo qaali ah oo malaayiin lacag ku kacaya ka iibsaday Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ah, halka Cadaadana uu guryo ka yegleelay. Sidoo kale waxaa jira guryo dibadda uu ka samaystay tan iyo muddo 2 sano ah gudahood. Haddii musuqmaasuqa dhab loola dagaalamayo, waa in xubnaha cadaaladda la horkeeno, ayay leeyihiin siyaasiyiinta qaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya si isku mid ah in loola dagaalamo musuqmaasuqa ayaa amar ku bixiyay hay'adaha arrimahan ka shaqeeya xilaalinta iyo hanti dhowrku inay bilaabaan dabagalka dadka ku eedeysan arrintaasi. Laakiin shakhsiyaadkan qaarkood waxay isku arkaan yihiin milkiilayaasha dowladda haatan jirta oo aan wax dabagala lagu sameyn karin. Dhinaca kale, arrimaha shakhsiyaadka qaarkood lagu daba jiro loo haysto waxaa ka mid ah boobka dhul dowladeed oo shacab deganaa laga barakaciyay, islamarkaana dana gaar ah lagu qabsaday oo aan dowladda lagu adeegin. Si kastaba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka musuqmaasuqa bilowday tan iyo markii xafiiska madaxweynuhu dib ula wareegay, iyadoo ay jiraan dad ku dhow 30 ruux oo ku eedeysan arrimaha musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, kuwa oo 9 ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay, halka kuwa kalena baxsada yihiin. Sidoo kale, inta badan shakhsiyaadka la haysto waxay u badan yihiin kuwo kasoo barbar shaqeeya dowladda madaxweyne Farmaajo, taa oo tuhun kala keeni karta. Laakiin Xasan Sheekh haddii uu keeno xubno ka tirsan xukuumadda dan qaran, gaar ahaan saaxiibada isaga ugu dhow, waxay noqon doontaa in shacabka Soomaaliyeed ay rumaysan doonaan arrimaha la xiriira dagaalka dowladdiisu ay kula jirto musuqmaasuqa. Balse haddii laga gaabsado arrintaasi, waxay noqon kartaa mid kale oo jaho kale u jeedinaysa shaqada dowladdu ay hayso, iyada oo fikrad qaldan shacabka intooda badan ay ka haystaan.